Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa ku soo dhawaataan kulan ciyaareedka ka imaan doona garoonka Jaamacada Stadium degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha iyo xamaasad badan marxaladda gruubka D, kaasoo loogu magacdaray gruubka dhimashada. Waana ciyaar xiisad iyo xamaasad badan. Hodan oo aan taariikhdeeda aan soo qaadan doon iyo Wadajir saddexdii sano ee ugu dambeysay ayaan ka fiirin doonaa. Asiga ayaa taagan wakhtigaani, Daa'uudaa taagan. Wadajir ayaa u badnaan doontaa sheekadooda inay markan ay baastaan. Si walba aataba garsoore Abuukar Cabdiraawi seeriga waa uu ka dhawaajiyey. Barbaarta degmada Wadajir ayaa baaska koowaad ee ciyaarta samaysay. Degmada Wadajir ayaan lagu soo tuuri doonaa. Cusmaan waa u soo tuuri geeskalaadkii 18-ka ayaa lagu jiraa. Mar kale fursad kale, yaa salaam, babababa, gol ayaa diiday, gol hayaa diiday runtii. Dhanka Wadajir ayagana Daa'uud ayay haystaan. Fursad fiican markan saacadaa lagu soo xiray lugta bida waa soo kolos markan yaa ku taawna baba banaanka. Runtii waa uu soo dhexdhigaa saate bannaanka ay martay. Macalinka degmada Wadajir ayaa shaashadda ay qabanaysaa, waana macalinka labaad ee degmada Wadajir, kaasoo la yaaban sheekada sida u soconayso, inkastoo sheekay tahay garba siman. Fursada haystaan markan, yaa salaam, markan dhexkadhii fiican Hodanaa weerara. Aways, Aways Cabduqaadir, Aways, Aways mar kale, bababa bannaanka maysa bixin. Yaa salaam, bannaanka iyo marsi. Sharti ugu weyn ciyaartooyda Jir waxay kala kulmayeen ciyaaryahan Aweys Cabduqaadir Aweys. Xuseen ayaa la mid ah, waana ciyaaryahanka kuushe, waana ciyaaryaan dhowr xirfadood leh. Xitaa leenka baxayuu ku jira Xuseen Cabdalla. Hodan runtii si qurux badan ay u ciyaarayaan. Wadajir dhankooda ayagana si qurux badan ay u ciyaarayaan. Xuseen, Xuseen, Xuseen saaxiibkiisa soo ciyaar markan. Hodana weerara, 18-kaa soo galay, bannaankaa soo dhigay. Yaa salaam, on gool ayaa iska dhaliyeen ciyaartooda degmada Wadajir, on gool ayaa iska dhaliyeen. Hodan ayaa hoggaan ku qabatay ciyaarta, gooli waxba ayayna ciyaarta ay noqotay. Waa ay dabaaldegayaan ciyaartooyda degmada Hodan. Xalboolaha difaaca dhexe ayaan iska dhaliyey, difaaca dhexe degmada Wadajir ayaa iska dhaliyey. Macallimiintooda ayaa la dabaaldegayaan, taageerayaashooda ayaa la dabaaldegayaan. Reer Hodan way kacsan yihiin. Wadajir waa lagu bilaabay, Wadajir waa lagu bilaabay, iska dhaliyey ee degmada Wadajir on gool, hasaatee Hodan gool. Waagaag markan waa la soo dhacday kubadii, hasaatee madaxa lagu soo saaray. Qaladaa lay dhigayaa Wadajir, dhanka Wadajir ayaa loo wadi doonaa. Laba ciyaartooy ka tirsan degmada Hodan ayaa dhaawac sheeganaya. Dharbaaxa lagu bilaabay ciyaartooyda degmada Wadajir, runtii on goolay iska dhaliyeen. Cabdullaahi ayaa runtii shabaqadiisa ku aadiyey. Waayaag markan ciyaaryahanka lambarka 23aad ayaa casaan la siiyey. Bal aanu aragno bal qaabku casaankan oo ku yimaaday, bal qaabka oo casaankan oo ku yimaaday. Ugu dambeyntii waxaa laga saaray Cabdiraxmaan Faarax Cabdulaahi. Gebyaanba ciyaarta ayaana laga saaray, casaan ayaan la siiyey. Waxaa la soo gaarsiiyey Cusmaan. Yaa salaam, si qurux badan markan Hodanaa weerara. Aways waa lagula dagaalamay, laakiin saaxiibkiisa u timaaday markan. Yaa salaam, tiinta daadka Xuseen saaxiibkiisa soo ciyaaray 18-ka, fursad fiican Hodan. Yaa salaam, banaanka bababababa, inkastoo calanka uu taagnaay. Weerarkoo la soo ciyaaray si qurux badan Aways, Abays dib kubadii uu soo celiyey, khadka dhacaya taala Caamir Muuse Kabuuja, Kabuuja Cabdallah ku soo celay. Hodanaa weerara, Hodan garabkaa kubaddii la soo gaarsiiyey, fursad fiican banaankaa soo dhigay Xuseen. Yaa salaam, Xuseen, laba gooli waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay, laba gooli waxba. Anigaa kala jira ayuu leeyahay, anigaa liidayo. Laba gooli waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Xuseen, ciyaaryahanka lambarka 10aad Xuseen Abuukar Xasan, waana Xuseen Cali Maxamed ayaa ciyaaryahankan la yidhahdaa. Anigaa kala jira ayuu leeyahay, anigaa liidayo. Shabakadda Cabdiqani oosan waxba u ka qaban waay. Laba gooli waxba Wadajiraa lagu horkacayaa. Wadajir 0, Hodan 2 gool.
Macalinka degmada Wadajir ayaa yaaban, macalin Sanyuura yaaban. Garabkaa loor soo ciyaar kubadee. Yaa salaam, si qurux badan Hodaneesku aaday runtii oo isku fahmeen, aaday u ciyaarayaan, waana casaankii ay qaateen Wadajir. Runtii waxaad moodaa tita taatik in la ciyaarayo. Yaa salaam, si qurux badan Aweys qabadaa lagu galay. Taageerayaashu runtii aaday u kacsiin, bal eeg, taageerayaashu runtii aaday u xamaasadaysan yihiin, aaday u kacsan yihiin. Aweys Cabduqaadir, yaa Aweys, yaa Aweys Cabduqaadir Aweys waa la fasaxay. Garsoore Abubakar Cabdiraasori uu kala waajiyey. Aweys, yaa salaam, Aweys Cabduqaadir Aweys ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba, 3 gool iyo waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay. Baneyso lugta midig ayuu ciyaaryahankan oo ku tuuray. Runtii golayaha degmada Wadajir waxba uu ka qaban waaye. Bal eeg free kickii cajiibka ah, waxaa la aamini karay, unbelievable ayuu sameeyey ciyaaryahan Aweys Cabdulqaadir Aweys, taasoo shaashada ay soo qabanayso. Maxamed waa uu soo tuuray, asaatee garabka iyo taala bannaankaan soo dhig kubadii, asaate waa la soo saaray. Cusmaan, Cusmaan oo Odan ka tirsan waa laga qaad kubadii, asaate bannaanka iyo bacda. Halka daqiiqa ee dheeriga ciyaarta lagu daray ayaaba gabagaba additional timekii. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay 3 gooli waxba. Waa mid ka mid ah kulamada wakhtigaani ugu xiisaha badan. Swalbe Atab ay baasteen kula dagaalmay, weerarka ayay ku jiraan markan. Swalbe Atab waa la soo saaray. Caamir Muuse Kabuuja, Kabuuja saaxiibkiisa oo soo ciyaar markan. Hodana weerara, ya salaam, 18-kaa la soo galay, ya salaam, Shukri Hodan guul ayaan rajeynaya ayay tiri. Bal eeg qaladka oo ku yimaaday, Maxamuud oo ku dhex qaatay, runtii waxbuu ka qaban waayey Sharmaake, wuu ku dhex qaatay, si fiican ayaanu dabamariyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Maxamuud, xitaa waa uu awoodi waayey Sharmaake kaasoo ah difaaca dhexe. Lugta midig ayuu ku garaaca runtii, taasoo wakhtigaani xabaariyey orodkii dheeraay Maxamed Maxamuud Axmed. Runtii waa uu awoodi waayey in Sharmaake oo qabto, lugta midig ayuuna ku garaacay ee wakhtigaani gudaha garoonku sugan ee markanay afkay gacanta ay saarteen. Waagaag waa la soo dhacliyey, golayaa ayaa saaray hal gacanoo runtii oo dhag oo ku siiyey bannaanka iyo free kick ayaa u yaala. Waa la soo dhacliyey free kick iyo asaate madaxa loogu soo saaray. Taabashadiisii ugu horeysa ayuu sameeyey ciyaaryahan Ilyaas kaasoo bedel ku soo galay. Aweys qabadaa lagu gala Aweys. Casaan ayaa la siiyey, casaan kale ayaa la siiyey ciyaaryahan ka mid ah degmada Wadajir. Balaanu daawna qaabku casaanku ku yimaaday. Ciyaaryahan Elyaasa saaxiibkiisu ugu dhex tuuray, last man ayuu ahaa, ciyaaryahanka ugu dambeeya ayuu ahaa. Dhammaan taageerayaashii Wadajir ee ka yimaaday xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Wadajir. Garsoore Abuukar Cabdiraawi sariga waa uu ka dhabaajiyey Sacad saaxiibkiisa Cusmaan bannaanka bababababa halis ahaan kartay, bannaanka oo marsiyey. Macalin Caftaax taatika runtii weli ma qanacsana, xitaa afartii kor kuma qanacsana, waa uu taagan yahay macalin Cafitaax taatiko. Casaan ayaa la siiyey, macalinka ayaa la siiyey, macalin Sanyuuro ayaa la siiyey casaanka eemaan ciyaaryahan Sharmaaka la siiyey. Golayaabaa u soo korosay, weerarkoo soo gaarsiiyey, waa la soo dhacday kubadii, fursadaystaa marka 18-ka, yaa salaam, banaanka babababa banaanka ayaa marsiyey. Xitaa goolka calanka, goolka quree madiga, goolka quree tacsiyada xitaa lagama haya Wada Jir. Waa fasax marka, yaa salaam, golayaa diiday, golayaa runtii ku xarakooda si qurux badan u qabsaday. Cabdi saaxiibkiisa kubadii oo soo gaarsiiyey, trubaasaa la soo ciyaar markan. Cabdikariim, Cabdikariim, yaa salaam, Ilyaas maya markan Ilyaas, oh, foul ali maan gool raal noqdo, maan gool, foul ali.
Iyo dhammaan xaafadaha ku teersantahay degmada Hodan, kuwa wakhtigan ciyaartooda ku dhiirigelinaya. Yaa salaam, Maxamed bannaanka soo dhiga markan, yaa ku taabanaya Yaxye Shucayba kubadda ku soo ceray Shucayb Turubas, hasaate waa la soo saaray. Waayaag markaan garabka ayaa taalaa kubadee, si fiicanaa loogu qaatay, waa la soo dhacdhigay bannaanka, hasaate waa soo saareen Hodan. Weli 18-ka ayaa ku jirtaa, weli jir ayaa weerara. Yaa salaam, Jibriil bannaanka iyo kubaddii u baxday. Taageerayaasha qaar ee degmada Jir ayaa sii galbanaya, kuwaasoo wakhtigan sii baxaya, kuwa oo aan ku qanacsaneyn qaabka ciyaarta u soconayso, weli ay ku qanacsanyiin qaabka ciyaarta u soconayso. Ciyaaryahan Sacad, Sacad bababa mar kale, yaa salaam, yaa salaam, yaa Maxamuud, yaa Maxamed Maxamuud ayaa sidoo kale ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo waxba. Bal aanu daawano qaabka goolkan oo ku yimaaday. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sacad ayaa darbad xooggan ku tuuray. Bal aanu daawano qaabka goolka ku yimaaday. Runtii Sacad ayaa darbad xooggan ku tuuray, way soo laabatay, birta ayaa ku dhacday. Sacad asigaa ciyaaray, saaxiibkiisoo kubadda oo la soo ciyaaray, dhex kadhib fiican Hodan. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Maase noqonin gool ayaa Cabdiqani ayaa diiday. Alla, maxay ku sugadeen goolka lixaad? Maxamed waa laga buuntay, saaxiibkiisa ayaa u timaaday. Ageen Maxamed wuxuu baadi goobaya hatrik. Waayaag markan balaanu daawano qaabkay iskala soo shaqeeyeen ciyaartooyda degmadoodan, fursaddii ay iska khasaariyeen. Waayaag markan xagga weerarka ayay ku jiraan, bannaanka iyo kubaddii u baxday. Ugu dambeyntii ciyaartu waa idlaatay, waxayna ku soo idlaatay, waxay ku soo idlaatay 5 gooli waxba. Hodan ayaa guul waxay kaga gaartay dhankeeda degmadooda Jir.